Meel wacan oo hadh la geey.
Maxaa helay 15?
15, 15 kuma meel wasiir hayn.
Eedaadu baa noo eedda ah, cid kalama haysano.
Waryaa.
Waa runtii dayna.
War walaamiyan, maxaa marka 15-ka ma 15 qof oo maxay ahayd shaqadooda haysta 15 kala geliya?
Ma in qabyaalada la cidhib tirayno imika? Ilaah aaba, ilaah baan ku dhaariyay, inankii imika awda laga keenay ka baran marka la ag seexi maanu ilaadeerkii laawi. Yaa Ilaahay yaqaaniyo madiisa iminka inaadarka haddaa ilaawo yaa ii cida aniga ma baran baa mise awdalba? Waxaan doonayaa aabo maanta hada dhaleece.
Maxaa
Shaqo qaranay maxaa tahay?
Inta madaxweynuhu waxa la yidhi isku shaandhayn ballaaran buu soo wada. Waa siyaasadda, waa siyaasadda gowdhe.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Wasiirkana waa la kacay.
Waryarkaygiya hamuu baran waxbarashada ka shaqeeya loola joogaa kalta dambe shaqada la qoyna waa saamu damoy waxna anaga naga samaysta. Waa Cabdiqanow cambaarayn bay doonaya cambaarayn. Allah saamu laakiin waxa muu baran maxaa waxbarashada dalku la xulaya eeg waxbarasho waryaa.
Yaa dee maxaad u shaqaysanaa? Calaamadaas intaa odaybaa tahay shaqadagii adigu.
Ya xagaan kuyaaba.
Aabo, inta kale waxay dowladda kaa baqtayo aad waxay qabtay dowladda.
Maxay ka bartay? Ya, maxay ka bartay?
Shirin shaqay baa qabataa, saas u dhaleecaysa, waa iska kaasasatayro.
Waa runtahay, xagaan geeya, xagaan geeya.
Wasaaradda wasaaradda mid allaanta doonto.
Allah waa nin gabadh loo magacaabay.
Gabadha lagu magacaabo.
Wasiiradeeda kuda kaa ficil
Wasiiradda
iminka guulinimada.
Wasiiradda midda kale aabo, haddii ku diido waxaad tiraa madaxtooyada waa meeqa odayga waan soconaa ka badsha.
Ya.
Haa.
Weliba wasiirada waayo.
Ka badsha oo adigu waxaa tiraa waxaan kugu bedelinayaa saddex agaasime. Haa.
Waxaan usoo wareegay shaqadii maanta wadanka ammaan ka saarnaan karaan maxaa la qabanayay?
Sacaadatu wasiir eedo.
Eede.
Eedo warka.
Naga ruux wabata maxaa?
Eedo iyo horeysi.
Waa fiican eedisa.
Aabba yidhi.
Naga ruux.
Waa fiican, wanaagsan.
Dowladda ku sheegay magaalada inta bilaabay madaxweynaha maqlaysa iska kale ila kala bilaaba waa.
Waa soo dhawaada xafiiskan, kusoo dhawaada, maxaa dhacay?
Waxkiisa ay u hawlaayeen.
Ee.
Ee gaadee reerkii agoonta magaalada macalin iyo baxdii yarayd ee odaygiina adeerkaa ka tegey, ma garanaysa? Adigu 15 qof baa wadaa, kana meel wacan oo hadh la geey.
Maxaa helay 15?
15, 15 kuma meel wasiir hayn.
Eedaadu baa noo eedda ah, cid kalama haysano.
Waryaa.
Waa runtii dayna.
War walaamiyan, maxaa marka 15-ka ma 15 qof oo maxay ahayd shaqadooda haysta 15 kala geliya?
Wasiirku meel shaq mar in sidee wasiir kasta intiisa sidee?
Wari dhegeysto, adduunkaad ka dhaga xidhan tahay.
Ee.
Waxa waa la joojiyey wasiirda iyo madaxweynaha qofaan aqoon lahayn boos gelin karin.
Dee wasiir ma la dhaariya? Wasiirada lama dhaariyo, dee noo hoos mari.
Sida iyadoo u dhaarsantahay maana dad islaam ahayn waxaa samayn oo ummadda waxay ahaday sida saxdaa ku maamul baana lagu yidhi, sidii baan qaadanaya.
Oo markaa wasiir walba ilow dad buu leeyahay, dadkiisa xaggaa la geenaya?
Dadkiisa de wixii sharciga soo mara ee u soo dadaala inay meel gaadhaan, dee meel way gaadhayaan.
Sharcigii.
Ee inanka waxaad samaysay kaala yaa nala maqlina, bismillah, anaaba limooda qabyaaladaysto.
Qabyaaladisto.
Ma nihin.
Mablaadiig baa taata وبالنسبة dumarku naga soo daray ayaa dalka meel wax ka socda ogey.
Maxaa ka socda?
Dee dalka ficil yeelo inaad eeg.
Fadeexadda waddanka ka daa horta.
Horta cimaamada maxaa karaamada ka qaado looga maqlayin?
War la cimaamada waxmay baran oo i dhegeysa aniga midaan kuu sheego.
Waayo kaa iga qab iska
Eedo.
Qaadi maayo. Muxuu barta?
Waxba ma baran, wuxuu yaqaan anaga aad.
Eedayaanan 40 agaasimo waxayd kugu bedelan. Hee dhaylo waa karnaa haddaanu hadallo nana madaxda noo bedel 40 oo noo bedelaya ee shaqana sii eedo waa aniga qura oomay.
War ilmaha yar wuxuu ku shubay ee war ilmaha adaa waxa ku shubay ka shub.
Asagaa lagu shubay habaar qabaysee.
War eedo, aabaha wada hadlan halkayste. War dhegeyso, inanku muxuu barta?
Inaad waxba.
Waxbaba.
Dee inaad waxba bay wada baran dadku leeyahay.
Haya, iskuulka lagu gaadhay, jaamacad ma dhigta?
Ayri baan maya ka baxo, laakiin Ingiriiska waan aqaana. Waxaan ka aqaana ministry and president.
Labadaada kumaan ogeyn anigu.
Ama isagaa ku dhaamay. Eedo, iskuulka tag, iskuulka inta tagtid soo dhamay secondary.
Tana.
Secondary marka soo dhamaysid, shaqo qaran baa lagu qoraya.
Shaqa qaranta maanaa meesha dharka la maydho.
Oo dharka ma dabooska baad ku joogaysaa?
Ma iyagaa maydha.
War inaad roo ku dabaqay. War dhegeyso daawo, inaad dhegeyso, inaan ka yar kaxee waxbarashadiis waa uu kaa weynaado, 30 buu maraya imika, waxbarasho dhaaf bay, waxbarashadiisu dib ugu celi, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto shaqo qaran baa la geenaya oo aan qabiil lahayn oo waxba lahayn.
Na inaadan labada imika labada dugsiga sare ka baxaya ka sare ma ku daaya.
War meeshan aan ku sheegaya waa meel wanaagsan horta.
Haye.
Waxa weeyaan qofka dhalinyarada wuxuu ku baranayaa nidaamka nadaafadda. Waxaan ku yiri wax walba oo maxay ahayd nafsadiisu ku horumaraysa ku baray, hadday salaad tahay, hadduu nadaafadiisa tahay, waxaasoo dhan.
Eeda maahe, eeda shaqada nasiib maahe.
War inaad waan idiin sheegaa.
Waryaa.
Aabo.
Ordaga tele ku kashifi.
Maya, cumaamadaas iska bedel, 100 jeer baan kundhiyay oo af kale ku hadal oo dadka dowladda dhaleecee. Midda kale, shaqadan qaran ay sheeganayso maanta ka hadal.
Maxaa dhahay?
Shaqo qaran, shaqo qaran maxay tahay? Shaqo qaran, shaqo qaran maanta ka hadal. Waxaad tiraahdaa isdhexgalkii iyo qabyaaladiiba cidhib tirtay. Ma in qabyaalada la cidhib tirayno imika? Ilaah aaba, ilaah baan ku dhaariyay, inankii imika awda laga keenay ka baran marka la ag seexi maanu ilaadeerkii ilaawi yaa Ilaahay yaqaaniyo madiisa. Iminka inaadarka haddaa ilaawo yaa ii cida aniga ma baran baa mise awdalba? Waxaan doonayaa aabo maanta hadal dhaleecee.
Maxaa dhahay?
Shaqo qaranay maxaa tahay?
Waxa wanaagsan baan markaa dhaleecay.
Dee waxa wanaagsan la marmar baa la dhaleecayaa, dad baa kumalqaya oray waa runtii kuu sheergaraynaya. Marka eeg aabo, hadal maanta.
Waryaa, waryaa, 10 sanaad soo waalis, 10 sano baad soo waalis, waad fashilantay, shaqo qaran baa ku kashiftay. Ordaga tag, ordaga tag, eeg waxbaro ah. War waxbarasho waad ka weynaatay saan ku dhahay.
Wallaahi maya, kama weynaane.
Ay aabanaa may Iminka haddaad salaadaada tukato, cibaadaysato, dadkaaga dhinac ka raacdo oo iska dayso afka kumishaarnimada, waryo haligi baa gaari warkaalay wada ka soo horeysaabay.
waxbarashada waa baranay. Wasaaradda afmiishaar kama lay magacaabo, ummadoo dhan baa saa wada hadla.
Iska da meel kale taga.
Waaya, waxbarashada waan ku noqonayaa, saasaynu ahaanaysa.
Aabbo, wax wanaagsan. Warkanay rogaya daaniga shir jarayd qabudu wali barbaarsa qababa waa qaban gaar alla maxaa calay haysta.
War inaad
War War maa duceey.
Salaam calaykum. Yaa dhacay?
Adigu.
War ma iye dhegeyso.
Sodigi dhacay ayaa tidhi.
Inaad warku siiyo.
Ah.
Horta inaanu kala meermeerno maaha, waa mar meel kaga dhaqaaqo, mar meerad kula balanto ka kacdo.
Maxaa dhacay?
Waana ogta, waa ku doodoonaya.
Haye.
Waanaad og tahay oo dee reerka reer ku tukowey baad ku jirta.
Waa.
Ilaa isma indha tiree.
Haye.
Reerkan adaa wuxuu lula jiro dee madaxtooyada u gelgeli jiray. Ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan doonayaa anigu horta siyaasi baan ahay oo siyaasadda weliba rag ahaan kale baan ku jira. Kowdhe.
Dabeedna markaan maxaa baadhayaa?
Baana baranaya. Waxaan doonayaa in adeer siyaasadayda anu dee meelahaan ka sheekeeya, xusbina kuma jiro, dowladdana kuma jiro, meheradaha marfashyada iyo fadhi ku-dirirkoo dhan horta lagagama daba dhufto. Anuun baa siyaasadda layga sugaaba. Gebigeeda baanaa ka sheekeeya. Waana sidaa aan idhaahdaa bay u dhacdaa. Ma garata? Inta madaxweynuhu waxa yidhi isku shaandhayn ballaaran buu soo wadaa. Waa siyaasadda, waa siyaasadda. Gowdhe.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Wasiirkana waa la kacay. Waa siyaasadda. Halkaasaan doonaya inaad gacanta qabato, madaxweynaha ii geyso ilaa waad u gashaaye aad tira maanta ninkaa ii magaco. Booska iyaga ii geli.
Waryaa, waryaa, inankayga mashoodaa ka nacasaysa.
Waayo.
Ma intaad soo xidhaacisay ninkaaga waddanku oo maanta wasiirada ma ciddaa keensatay soo naga cimaamada ku dul xaraqtay.
Haddaa yaa geeya.
De waa mo aqoonta.
Aqoona.
Waxba baratay aw.
Meede waxama barane, waan yarahe, adigu aftahan baan ahay.
Haddaba yaa lagu dili loor ciyaalkii shaqo qaran ba waryaa, yaa lagu dili, yaa lagu dili aan.
Waxaad leedahay wasiirka iyo madaxweynuhu aqoon uma ku xusha.
Hataa waa maxay?
Oo idinku ma geystaan?
Waan kula talinayaa. Intaas kaga baxdo.
Sootina lahaa odayaal baa gegeeyey.
War afka war way dhamaatay, annagii baa dhegeyso dee hor. Ilaahay baa wax bixiya. Sidana wax looma doono.
War.
Annakii yaraa maskaxdaa inaad iga jiiray. Weli wax bartayna ma.
Ha ku habsaamin dhe.
Inaadan ku habsaamin.
Waa la dhaaf.
Dukaan baynu furanayna.
Waryaahe.
Dukaan baynu furanayna. Waa shaqaysanayna.
War waxaad leedahay jaranjarada waa la dhaafo, Somaliland waa dhaaf, waa laga gudbay.
Dee waxa waad maraysaa eeg adigu waxaad War waxaas way dhaaftay shaqa qaran.
Waa inugu dhaafiya halkaa. Waa qof walba aqoontiisa iyo qalinkiisa iyo danta qaranka maxaa u dan, qofkan muxuu qaban karaa, muxuu soo kordhin karaa baa la maraya.
Haa, shaqo qaran, shaqo qaran.
Oo wallahi baan jiix kaga dhacay, shaqo qaranna waa ka habsaam. Anugu midda kale haddaan moodaya shaqo qaran la furayo bil horaan baran lahaa inaan iskuulka afraad kaga tegi lahaa, aan jaanis kan helayo. Waxaa tahay meelaha TV la wareegi doontaa, hadhow waad shaqo beeri doontaa inaad way dhaaftay.
War waa shaqo.
Wallahi meel waxaan baa Wallahi meel waxaan baa la maray.
Caaqilnimada waa ku wareejinaya.